E I O O O O D A A E I O O O D A E E I O O O A A A E I O O O O D A E I O O O O D A E I O O D A E I O O O D A E I O O O. Xaggaasaan ka xagga wejigu hadda labaan ku jiraa inaan joogo waa garanaynaa ka buudo A E I O O. Hadal baan iska idhaahdaa moogta, hadalkayga baan dib u dhegeystay. Heestan yar baa iga soo baxday shaqalada iyo shibanahaas wata. A E I O O O O D A A E I O O O A E I O O O O D A E E I O O D A E I O O O O. Hadalkii baa dhamaaday. Islaan ama dhamaaday waa diinyi weli soo gudubnay Muuse wala meelkaygii kaladeewiye meemayelgel murti iyo waxde atanusnir markaa Muuse wala meelkaygi ahaa adiguna soo niri hanugu daalin, hanagu daalinaya caawana gudaaluhu waatan caawana gudaaluhu gudurkoowiya caawana gudaaluhu maxaanu niri waa gudnay SNM baaqana SNM wataas timi sheekada SNM say no more to the faqash bill. SNM say no to the faqash. SNM say no to the faqash bill. Waxaan ahaynaa SNM wadanka Soomaaliya SNM baan ka ahay, laakiin Somaliland maxaan ka ahay? Halkan dhiiggayga usoo daadiyay, dalkan dhiiggayga usoo daadiyay ayaa nafteeda ugula baqa. Dowlad ka baqa maayo, dadkeedan ka baqay. Waatan hadda laaliis ayaan xagga Facebook ayaan qoraal ka sameeyey ka hadlaya labada dal ee dariska, dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya Federal. Labaduba way ii siman yihiin baan, labaduba way ii siman yihiin, labadaba kaxuntaanka horta anaa huba. Labada midna SNM baan ka ahay, midna waxaan ka ahay baan ka ahay, anigaan ka ahay. Aan usoo dagaalay, dhiig baan usoo daadiyey. Maanta nafteedaan ka jeclaystay inaan kaxooti noqdo oo biis ku noolaado iyo dal wanaagsan nada iga hor jacayl. Laakiin waa laba kala dal gaar ahaan la taqaan, laakiin dhulkayga u doodayo dee Somaliland way jirtaa, Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda ma jecli, laakiin dalkayga waan jeclay. Dadkiisa ma jecli, laakiin dalkayga waan jeclay. Dadkiisa ma jecli, laakiin dalkayga waan jeclay. Mana necbidde haddaan jecelna ma jecli inaan ku joojiyo ma mana necbi, mana jecli dadka dhulkan ku dhashay. Waayo waa dad itaal daran, may dalkooda xoreystaan oo ku xoreystaan af iyo qalin, af iyo qalin inay weyihiin dal gaare. Dictatorintu yaana idinku haisu dictator garanina. Kii la keenaaba kii kale ka daran. Aniga intii madaxweynadeeda soo martay, kan iminka joogana ku dhaho all dictator. Ninkuu la Cabdiraxmaan Tuur, nin waliba uu jeceliya kursiga ka degi maayo kuleey. Aniga xaaligala qarmo waani waa hawl to be madaxweyne, waa hawl buu yidhi. To be madaxweyne waa hawl. Maxaa aniga bodyguard yeelaya? Halsuukan ku xaaraya anigu ilabanan ku xaaray. Waxaan ku leeyahay suuqa haddaad iska marayso, alxamdulilah, maantaad maamul gasho ayaa nolol kugu dambaysa wanaagsan. Waxaad doonta samaysa, halkaad doonta ka wareegtay.
Luuqeeda wuu ku jeclaa maalintaad madaxweyne noqoto. Meeshuu aan wada luqluqeyna Muuse Biixi. Laakiin SNM ah dee waanu luqluqnay fal kasta. Imankan walow kaana kida wakada jismaani huwa macnaa bay yidhaaheen. Waa sidaas. Maxaad ku qosashay? Waxba maynaa oran. Waxba weli maynaa oran. Muuse walaa meelkaygii gaba politics wala qabyaaladda taa qoysba kama sheegan. Waayo horta qolo maxaa tahay? Qolo qolo maxay tahay? Qabiiliyo qabiiliyo ma haystaba iyo qoyskaas reerkee waa tahay. Maantana qabiilada ku soo marka inuu Biixi qabiilo anigu ku eedi maayo. Qabiilo waxay haysayaan Garxajis kooda gardarana waan arkaa, sheegi maayo mana joogto. Muuse gardaran, mid baa gardaran, laakiin kuu doono noqon kara Garxajis iyo Muuse. Mar haddaan u dhigay dee ina Biixi cadowgii baan hor dhigay, iskeligii iyo Garxajis baan is hor dhigay, because waa madaxweyne, because waa madaxweyne, because waa madaxweyne. Wuu dhigmay inay hor fadhiiso, isagaa dalka xukuma. Ana tan kula hadlay anigu dalkiina aan ka baqanay, isaga ka baqan maayo. Diiwaan haddii la weydiiyo afgaranaya sanan baan isku ahay nasiyaanu ka wada dagaalamay, laakiin waa laga hooseeya isagaa in walaalada waan ka baqaya inaan isku wanaagsanayn. Ilaahay ima geeyo. Berigii hore waan jeclaan jiray iminka, laakiin cidda in la ixtiraafo waxaan ku diidana ma jiro. Ciddooda inay ixtiraaftaan, ciddooda waa halgamaan, halgamaan, war halgamaan, halgamaan, war halgamaan. Hadal iyo iyo hadday doontaan noqotee laasada xorriyadiina waa idinla jeclay. Ama Muuse Biixana waa isresbegelay. Meesha waxaa idinka maqan ana amiir wanta amiir socon mayso. Waa in hal amiir la yeesha. Amiirkaasina waa Muuse. Today, tomorrow can be anyone, laakiin today amiirkeenu Muuse weeye, adeeca weeye. Siba qolada Garxajis baan farta kusoo qalloocinay. Qolada Garxajis aabahay ka dhashay iyo hooyadii anigu kama dhalan. Haddana gabayga xasbiga gala gurima ii keenay anaasan kula kafsamayo. Maanta ina Biixi calool fayoobay, maanta ina Biixi madaxweyne caalam Muuse Biixi maysami antuwatan maanta kula kaftamaya calool fayoobay. Waan soo dhigay, waxaan Garxajis iyo Muuse Biixi nasale weeyaan labaduba, marna way ila hooseeyaan xaggayga. Kabayo asalaam asalaam assalaamu calaykum. Ahaa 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 li li aha aha li li meede Arsini waa ku soo jini aha aha li aha aha li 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 aha aha li oho li awe. Waan ilaaway mawji waxaan kaasoo kalaan tirinaya.
Waxaana kala iyadii waa lagu baashiso. Raadi sheeg sheeg. Assalaamu calaykum.